Horta macalin, horta inna lillahi, horta waa inna lillahi raajicuun. Horta mowd ninka la yidhahdo Axmed Cabdi Cali Qarjab Qalyare muxuu ahaa? Wuxuu ahaa saraakiishii hore ee akademiyadaha oo kuliyadaha ka baxay, Xalale ka baxay, muxuu ahaa, kuliyadda Jaalisiyaad ka baxay, akademiya aqoon fiican oo ciidan lahaa, soo shaqeeyey oo gobollada waqooyi iyo gobollada Puntland intii burburka ka shaqaynayay, jagooyin badanna soo qabtay. Waxaana odhan karnaa inuu ahaa lafdhabarta ciidamada Puntland. Haddana howlgal ku jiray. Muxuu ahaa, intuu ciidamada hogaaminayay ciito la yidhahdo, ciidamo la yidhahdo Duufaan buu hogaamin jiray. Haddana muxuu ahaa, wuxuu hogaaminayay isla guutada labaad. Ninka generaalka ciidanka u sarreeya ninkii ku xigay buu ahaa. Ciidamadana muxuu ahaa, taliya ku-xigeenka labaad buu ka ahaa. Qayb ka midana ciidamada oo qayb guutada labaadana isagaaba hoggaanka u hayo, dagaalgeliyey, ammaanduulo ka ahaa. Ninkaas horta waxa weeyaan inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aniga tolnimada ka sokow haddana qaraabadaydu buu ahaa. Ninkaas niyo waa la dilay, waxaana dilay maxay ahayd toy dhagarqabayaashii. Saddex laba baabuur oo horaa meesha maray, isagana labada baabuur, baabuurka saddexaad buu saarnaa, isaga iyo wiil kaloo istaafkiisa ah baa ku dhintay. Marka waxa weeye dee dhagarqabayaashii baa dilay niman badan oo muxuu ahaa, laakiin dee 10 Qarjab baa jooga, malaayiin Qarjab baa jooga. Waxa weeyaan awalba asxaan nagamay dhexayn oo iyagaba sidii balcabal baa loo leynayey. Tanu waxay waana sii dhiirigelinaysaa haddaan nahay reer Puntland, waxay noo sii dhiirigelinaysaa dhulka iyaga iyo ciiddayadii baan ku dagaalamaynaa. Qarjabna waxa weeye maalintii maalinunbuu dhiman lahaa, wuu dhintay, laakiin tan annaga dhiirigelin bay noo tahay. Muxuu ahaa, xamaasadda iyaday hore kor usii qaadaysaa. Waxay aan kusii dhiiranaynaa sidaan cadowga godadka u geli lahayn oo aan sheegada uga birayn lahayn.
Waay, marka ma arkayse isagu miinadan isagaa loogu talagalay, marka miino uu isaga soo dul dhacay ma ahayn miya?
Sargaalkii ugu horreeyey ma hadda ayaan hore xitaa waxay la kacday sargaal kale, miinadaas la kacdo ku dhintay. Markasii horreeya xataa sargaal kalaa ku dhintay. Muxuu ahaa, dagaal haddii meesha waxaa loo tagay laba qodob baa loo tagay. Waa la dhimanayaa. Haddaad guul doonaysid, guushu iska imaan mayso. Dhulka dhiig, dhulka dheel laguma helo haddaan dhiiga loo hurin bali. Dhimasha waa imaanaysaa, dhaawac waa imaanaya, gaajo waa imaanaysaa, daal waa imaanaya, muxuu ahaa, dhib fara badan waa la maraya, laakiin guul baa ka dambaysa. Waxa weeye intii aad carab xun oo futo wahaabsan oo tuuga oo Ilaahay ka furtay intuu khayraadkaaga guran lahaa, dadkaaga uu dulaysan lahaa, waa la dhimanayaa, waana la dhiman doonaa. Qalta ninkii u dambeeyey maahan. Ilaa ninka u dambeeya sheegada laga bireeyo, muxuu ahaa, ma dagaalku waa soconaya, muxuu ahaa, mana imaanayso. Waana arrintaa uu ku dhintay ninka la yidhahdo Qarjab. Waxa weeyaan dhiirigelin bay u tahay reer Puntland oo dhan bay dhiiri, hadday dibad joogtay iyo hadday xamaasadooda kicisay, dhiiggooda gilgishay. Muxuu ahaa, meydkiisi waa laga qaaday buuraha, diyaarad baa lagu qaaday, Boosaasaa la geeyey, Garow waa loo soo qaadayaa, lagu aasayaa oo waxay meeshu ku dhashay. Keliya ma ahayn ninka la yidhaha Qarjab ammaandulo ma ahayn, aabihiisna caaqil buu ahaa, muxuu ahaa, beesha caaqil buu ahaa. Marka ninkan dhaqanna wuu ahaa, generaalna wuu ahaa.
Waay, dhismihii New Puntland xaguu maraya oo uu ku dhawaaqay?
Waxaas waa
Ma arkayse wasiir Xasan Shire Abgaal?
Maya, waxaas cidna ka yeeli mayso. Waxaas waxa weeyaan waxaas waa qashin waay. Xasan Shire Abgaal horta awal waa ka leexleexanaya, laakiin caawa waa ku tufaya. Horta markii horeba Aaran Jaan buu ahaa. Aaran Jaanna muxuu ahaa, Puntland waa kuwa ishaa u yeela weeye. Waxa weeyaan annaga Aaran Jaan nama laha, Ilaahay baana hadda ka hor bay dambi galeen oo isaga laftigiisu dambi gala waa dagaal ka rido, 30 qof iyo ku dhibato aan cid nagula xisaabtay la arag. Waxa weeye maantana New Puntland iyo edabdaru la yimi. Waxa weeyaan tallaabo cad baana laga qaadaya. Habeen dhaweydna faraci diyal uu ku faday gurigiisa, muxuu ahaa, ciidan baa isku gadaamay oo weliba isla beesha ah oo aniga isaga isku beel baanu nahay, beesha ku ciidanaa isku gamaamaday. Muxuu ahaa, waxaa la doonaya in tallaabo qaado ilaa uu baryootay. Marka waxa weeye Xasan Shire beentis waaye, waa la xiraya. Annaga fiiri, Puntland muxuu ahaa, beelay ku dhisan tahay, iyadoo haddana maamulay beelay ku dhisan tahay. Annaga booskii uu fadhiyey Juxa noo fadhiyo, wasiirka arrimaha gudaha Juxa iyo isaguna odayga saddexaad bay iskugu tagaan. Marka lagama yeelayo inuu New Puntland iyo eedarro iyo Xasan Wabiir baan u shaqaynaya. Haddii uu sheekada sii wado, waa xiraynaa, waxaan geynaynaa saldhigaan geynaa, katiinadaan gelinayna, xarig dheerna waa u jiraynaa.
Hadduu eedarrada dayn waayo, hanti buu haystaa, Garawe guryo dabaqyaabaa ugu yaalla, xaaraantaas la cunayay ayuu ka tabcaday. Isagoo awalba dadkii xaaraanta ka tabcaday inuu maanta intuu qaato yidhaa iyagii baan isku laynaya oo barakicinaya, wax laga yeelaya aniga in adeerkay weye cidigama xigto, laakiin adeerkay nin baan u shaqaynaya, waa ku dullaynaya, kama qaadanayno. Oo maamul annaga waa noo dhisan yahay, waa haysana, waa ku faraxsannahay. Haddaad shalay wasiir haydo, wasiirka maaliyadda aad nagu matelaysay, maantana Juxa nagu matelay, waa in la shaqaysaa. Shalay markaad wasiirka maaliyadda Juxa waa kula shaqaynaya, maantana waa kula Juxa iyo isagu laba oday bay iskala tirsaa, odayga saddexaad waa iskugu tagaan. Muxuu ahaa, shalay adaana matelayay, maantana waxa weeyaan Juxaana matelo. Haddaad eedarrada badisana shaksi baa taa, annaga dad ku xigna waa kusoo qabanayna, waana ku xirayna. Eedarrada jooji, meel fadhiiso. Aaranjan isha iyagaa Garowe u yeelay. 15 sano baa dhuuqayseen, waxaad ba u malayseen dadku inuusan caqli lahayn, inuusan dadku muxuu ahaa dad iska muxuu ahaa baad noo malayseen. Laakiin hadda kadib laydin dulqaadan maayo. Horey baa 15 sana laydin dulqaadanayay, maanta waxa weeyaan ageen mar dambe ma soo laabanaysaan, taa caddaynay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu eedeeyey inuu Garowe ka guuray, Boosaaso inuu iska degay, xitaa wafdigii reer galbeedka Maraykanka Boosaaso ku qaabilay. Sababtaasi maxay tahay?
Waxaas waxaa yidhi waa Aaranjan de Ishraab Gaal baa yidhi. Waxa weeye madaxweynuhu tuutuu gashaday, dagaalka Calmiskaad buu hogaaminayaa. Waxa weeyaan meesha garoonka wuxuu degan yahay muxuu ahaa Boosaaso. Garoonkana waxa weeyaan diyaaradaha ka kaco nimanka, waxa weeyaan cirka iyo dhulka lagala dagaalamaa. Madaxweynuhu ciidamada dhulka cirka kala dagaalamayo hogaaminaya, shaqu u joogaa meesha, uma jooga meesha raaxaysi iyo inuu hoteelo degay iyo inuu madaxtooye degay, inuu ciidanka hogaamiyo u jooga, waana taliyaha ugu sarreeya ciidanka. Waa dad waxay sheegaan waayey, dadka wax ka sheegay. Anigu maahi madaxweynaha dadka anigu taageero maahi, laakiin runta iyo xaqadan ka hadlayaa. Waxa weeyaan madaxweynuhu hogaankii buu ciidanka u haya, cirkuna ka hogaaminaya, meesha uu joogana hawl iyo shaqu ka haya. Marka mid xuna oo Xasan Wabir xoogaa shilimaada usoo dhiibay, hadalkiisu waxa weeye wax macnaa uu leeyahay malaha. Xaqiiqa runta markaan ka hadalno.
Maamulka Waqooyi Bari waxay leeyihiin dagaalkaasi annagaa lambar one ka ah ee lagula dagaalamayo Daacish iyo Shabaab. Maxaad ka leedahay?
Waqooyi Bari waa kee?
Maamulka ka dhisan magaalada Laascaano.
Wallahi maamul ka dhisan anigu maba ogiba.
Laakiin ma arkaysa?
Anigu maamul ma labada nin oo nin walba guri hoteelka degan yahay baa maamula? Ma golusyo xidhan yahay waxaa maamula iyo oo cid horta la arag iyo fidhiyo waa maamula? Maamulku soo kii hay'ado laha maaha oo wasiiro lahaayo oo muxuu ahaa shaqaynayo, muxuu ahaa aykam soo galay aybka ka baxay lahaayo bulshada u shaqaynaya soo maaha? Mise waxa weeye nin intuu guri fiiri, aniga haddaad maanta Garawa tago, hotel iska dhex dego oo idhaahdo maamul baana, ma layga yeelaya? Maamul waxaa loo yaqaana inuu dhul xukumo, inuu dad xukumo loo yaqaana. Waxa meesha ka jiraan maba aqoonsanayo totally. Anigu horey baan dhowr jeer hore waa ka hadlay, haddana waa ku celinaya. Anigu maamulka waxaan u aqoonsanayaa maalinta intay shiraan oo isimadooda isu yimaadaan iyo iyagu intay isu yimaadaan iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadooda iyo kuwa kale oo hadda firdhiga groupka intay isu yimaadaan ay yidhaahdaan Puntland waa ka baxnay, waa mahadsantihiin reer Puntlandow, sidaas lagu kala guro oo muxuu ahaa maamulka Puntland ay ka dhex baxaan, maalintaas waa aqoonsanaya. Laakiin adigana waa kula leeya, waa kula dhuuqaya, maamul kalena waay wartaas annaga maxawayaan bay noo malayeen, minana dadaan wax kala ogeyn bay noo malayeen. Waxaas waxaan aqbalayna maaha, waan accept garaynana maahan. Hadday rabaan maamulkaas inaanu aqoonsano, waxa weeyaan shira afcad noola imaado, waxaad tidhahdaa waa ka baxnay maamulka. Markaas dastuurkana waa laga saara, laakiin dastuurkii baan kugula jiraa. Muxuu ahaa xildhibaanadii baan fadhiya, golihii wasiiradaan fadhiya, madaxweyne ku-xigeen baana, hal tuulaana ma xukumo oo kaygii maamulkaygu waa i gaar, adigana madaxweyne ku-xigeen baan ku hay oo xildhibaan baan ku hay oo wasiir oo ku qasayaa weliba. War waxaas cidna ka yeeli mayso.
Cabdisalaanow, xaggee buu ku dambeeyaa ma arkayse kiiskii caaqilkii Warsangeli ee lagu dilay aagga Badhan, gobolka Sanaag, oo lagu eedeeyey Puntland?
Horta Macallinow, maanta BBC, maanta BBC da maanta ma dhegaysat?
Ku soco.
Macallinow, maanta BBC da ma dhegaysat?
Ma dhegaysanin, ku soco.
Haye, haddaba waxaan ku sheegaya macallin, horta maanta BBC da waxaa hadlay BBC da xog ay waxay tiri xog aan baarnay baan waxaan ku soo ogaanay, warbixin aan ka helay dowladda federaalka. Waxay sheegeen nin dowladda federaalka ka mid ah oo sargaal sare ah oo noo sheegay magaciisa inaan qarino, wuxuu noo sheegay Inay ninkaas iyagu dileen, dowladda federaalka hadday yihiin iyo caalamku inay iska kaashadeen, ninkaasuna uu ahaa argagixiso muddana lagu raad joogay. Markii horena uu ahaa ninka hubka u keena, markii u dambaysana uu Daacish ku waray, uu Daacish uu muxuu ahaa uu ku biiray Xuutiyiintan le, marka dambena Xuutiyiinta uu ku biiray oo la shaqaynayay, sidaasna maaragtay aan uga wada shaqaynay aan ku dilay. Marka arrintii wayba sheegteenba, muxuu ahaa, weliba sarkaal sare oo ciidamada ka mida weeye bay yidhahdeen, ka mida dowladda federaalka ah. BBC baa maanta sheegtay, BBC anaa dhagahayga ku dhegeysta, wax lai sheegana ma. Marka ninkaas meel buu saaran yahay. Puntland iyadu dee weli xogtii bay ururinaysaa oo saambalana way qaaday, ka hor dhici mayso kolley. Laakiin hadda maalin horena waatay Maraykanku sheegeen, haddana federaalku waa sheegtay. Dee ninkaasu meel buu ku cad yahay. Qolada Warsangeliya shalay banaanbaxaysa ama Puntland caayaysa ama Dani caayaysa oo lahaa Dani baa ka dambeeyey, dee ha ku qanceen. Muxuu ahaa, dad baa sheeganaya oo sheegtay, dowladdii federaalka baa sheegatay, Maraykan baa sheegtay. Ninkaasu meel buu saaran yahay, meeshuu saaran yahayna waa loo wada jeegaa. Midda kale dee waqooyi bari, qoladan waqooyi bari oo Firdhiya iyo Galowsyo xidhi, hadday iyagu dowlad yihiin oo yihiin maamul, dee ninkii federaalka iyagaa ka tirsane, muxuu ahaa, haddaysan iyagu raalli kahayn oo xogta bixin, waa inay hadlaan iyaguna.
Waay, laakiin Firdhiye iyo abwaanka maxay u hadli waayeen ilaa hadda, maadaama Sanaagna iyagu ay ka mas-uul yihiin sida ay sheegeen?
De dowladdii bay ka tirsan yihiin, muxuu ahaa, federaalkayda oo waxqasashay bay ka mid yihiin. Hadday sidaas kusii aamusaanna oo ay ka hadli waayaan, dee waxaa imaanaysa iyagana fartaa soo galayso inay wax ka ogaayeen oo dadkii ilaa ninkaa la iskama dilino. Muxuu ahaa, malaa'ig lama shaqayso diyaaradahan wax duqaynaya. Ninka meesha waa la ogaa markuu baxayey, muxuu ahaa, dad baa la shaqaynayey. Marka haddii la rabo wax lagu dhajiyo sticker iyo wax gaariga hala saaro, muxuu ahaa, ha lagu soo raaco kaar yar iyo wax hala saaro, ha lagu soo raaco oo diyaaraddu inay haysatay baa macquula. Marka reer Ceel Buha oo la adeegsanayaa la shaqeeyey, sababtoo ah nimankan combyuutar maaha oo malaa'ig ama malaa'ig maaha, muxuu ahaa, waxdi kuma soo dego oo si kale kuma ogaan karaan. Waa khasab in cid la shaqaysay oo meesha joogtay, weliba meesha uu joogay warbixin siiyey, saacaddu baxayay iyo inuu meeshaa joogay. Arrin waxa weeyaan si fiican looga soo shaqeeyey bay ahayd oo muxuu ahaa, weliba lala beegsaday isagoo keligii soconay. Maalmo dhanna diyaaraduhu waa ku dul wareegayeen meesha Ceel Buuda baa leeyahay. Marka arrintu arrin fudud maaha, arrin si weyn looga baaradabo looga soo shaqeeyey bay.
Waay, Cabdisalaanow, ma arkayse dowladda Soomaaliya haddii hadda ay BBC da la hadashay ay isqarisay, dowladda Maraykankaaba caddaysay oo waxay dhahday macnihii coordinationka waxaa iska lahaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan dib kugu celiyo dadkii mudaharaadayey oo Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa dilay ku haayey, gabadhii uu dhalay, ma arkayse, macnihii caaqilka oo iyaduna markii dambe Maraykanka markuu hadlay hadashay oo tiri Xas Siciid baa dilay ku warwareegtay, iyo Puntland hadalkoodii dambe waa la waayey, maxay la aamuseen?
Wallahi Puntland waa loo gafay, keligood maaha. Kan xunka Cali Xaraare la yidhahdo, nacnaclo garaabada cunaya, iyo mid xunoo isaga hoos hoos si islaantii cararkiisa ka hoos aahey oran jiray, iyo muxuu ahaa, wiilka hooyadiis dhintay, iyo gabadhii, iyo kulligood reer Sanaag oo dhan dadkii u hadlay si xun bay u wada hadleen oo aan muxuu ahaa aan gobonnimo ahayn, aan tolnimo ahayn, oo beni Deni iyo weliba iyo beel lagu caynayo oo aan sharaf iyo maaragtay qaamuur ahayn ama dadka tolka aan kala gelin. Si xun bay u caytameen. Dad badan baa xataa meediyaha ka caytamay. Marka laakiin anagu dulqaadkeedaan leenahay, waxa weeye waxaas ay ku caytamayaan dulqaadkeedaan leenahay, laakiin nagama xishoon bilxaqiiqa. Markaan runta ka hadlo, dad hadlayay nagama xishoon. Qaar awalba waxay ahaayeen baraha bulshada dad ka nacnacleeyay ahaayeen oo macno weynaan lahayn. Anugu markaan leeyahay naga xishoon, dadka la caayayay baan ka mid ahay aniga oo muxuu ahaa anagu, laakiin caynin leh bay ku taallaa baa la yidhi. Waxa weeye la caytami mayno, muxuu ahaa, kuna dayan mayno, laakiin iyagoo og baadidoodii meeshay jirto inay annaga nagula xoqdaan waxa weeyaan waa sharaf dhac weyn weeyaan, oo aan bilxaqiiqa waana ka xunnahay, aad baana u cambaaraynaya inay dadkaas aan haddana ehelka nahay waxaan aanaan u quurina noo quuray oo nacayaya waxaan aan cay aana weliba ka galabsan. Laakiin waxa weeyaan dulqaadku saa dadku waa dulqaad bay, qaar baa lahaa waxbaan laynaynaa, bal hadday rag yihiin waxa laayeen.
Waxbaan laynaynaa, waxbaan samaynaynaa. Hadday wax laayaan, meel walbay joogaan, Boosaasay joogaan, Garaway joogaan, Gaalkacyay joogaan, Qardhay joogaan, meel walbay marayaan. Qof kibir hadday ku dilaan, boqolaal iyagaa kibir lagu dilaya. Ee darrada ha joojiyeen baan leeyahay.
Waay, laakiin qofku wuu turaan karaa wariyaha ama ma arkayse qofka bani aadamka caadiga ah. Haddii markii hore warbixinta hore ay ku turaanturoodeen oy dhaheen, ma arkayse, Puntland ama Deni baa ka dambeeyey, Maraykanka markuu caddeeyeyna Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu in ay ka dambeeyeen, dadkii dib ma u soo hadleen dadka hadda aad eedaynaysid?
Macallinow, caawa BBC da dhegeyso, caawa BBC da galabta dhegeyso, adaa maqlaye. Warbixin dheer bay ka diyaareen BBC da, xog ay soo ogaatay bay kuleeyihin, xog dheer bay ka bixiyeen. Sargaalkaas magacuu naga diiday bay yidhahdeen, laakiin waraysi uu bixiyey ayuu noogu xaqiijiyey bay yidhahdeen inay dowladda federaalka ka dambeysay dilkiisa. Hadalladiisii baa lasoo qaatay, marka magaciisuu naga diidaya. Marka arrintaas way caddahay, ninkaas meel bay ku cadday, laakiin maxay ahayd toy dee ka hadli mayaan dowladda federaalka. Gabadha waxay tiri, iyadoo Maraykanka sheegta, waxay tiri aabbahay magaciisa may sheegin. Maraykan wax maciyaal buu la hadlayaa meesha, waa diblomaasi. Muxuu ahaa diblomaasiyaddu? Muxuu ahaa, si toosa wax uma sheegta, si dadban ba wax u sheegta. Diblomaasiga maqlay sidoo dhan toos wax uma sheego, si dadban buu wax u sheegaa. Marka waxay rabeen hebel hebel buu ahaa, halkaasuu marayey, annaguna saas ahaa, markaasaa hebel noo soo sawiray, markaasaan annaguna bam ku dhufanay. Sidii waxay rabaan dadkii reer baadiyaha in loogu warramo oo kale. Waxaas ma jiraan. Diblomaasi baa diblomaasi waa lagu dulmaraya, ama fahna ma ha fahmi. Diblomaasiyaddu saas waay. Adigu haddaad caqli leedahayna waa fahmaysa, haddaad aqoon leedahayna waa fahmaysa, haddaad goof tahayna dee meelaha hoosaa ku meeraysanaysa.
Waay, ugu dambayntii kiiskaasi muxuu ku dhammaan doonaa bay kula tahay?
Wallahi de ninkii awal waxaa sheegtay Maraykan, haddana waxaa sheegtay federaalkaa sheegtay. Haddee way heleen, muxuu aha, dadkii baadidii meesha ka jirtay way heleen. Puntlandu dee muxuu aha laftigeeda meesha maamul baa ka jira Puntland la yidhahdo. Meesha maalmo ka hor baa degmo loo magacaabay, iyadu maadaamay saambal qaaday, laba saambal qaaday, ciidamada yimaadeen nabad sugidda, kuwa booliska, baaritaan ay samaysay, muxuu ahaa ninkuna uu ka tirsana. Iyadoo laftigeeda waxaa looga fadhiyaa warbixin baa looga fadhiyaa iyo saamballaday qaaday iyo wixii ay intaas ay la aamusnayd inay marun daboolka qaada, iyadana looga fadhiyaa. Laakiin waxa weeye habartu xataa hooyadiisa duq waa yeela weeye, iska reer miyiya. Waxay lahayd, muxuu ahaa, dad bay ku eedeynaysay, oy lahayd, muxuu ahaa, waxaan moodaynay Puntland inaan ka tirsannahay, Puntland baanu ku tabaynaa, sidii gabadhoo kale u hadlaysay. Marka waxa weeyaan dee dad cadiifad kale iyo wax kale laga dhaadhiciyo oo maskaxdooda lagu shubay. Waxa weeyaan qof meele ka caddahay, meele ka cadda, meele u caddahay baa layidhi, meele ka madow baa layidhi. Marka bilxaqiiqa wuxuu ku damayn doonaa anigu ma saadaalin karo, maadaama ninkan hadda dadkii la dilayna la garanayo, dowladdii federaalka ayay ku soo ururtay iyo Maraykanka. Puntland waxaa looga fadhiyaa keliya waxay la aamusnayd inay daboolka ka qaado oo baaritaanka ay kusoo sheegay saambaladii qaado, taas keliya looga fadhiyaa, wax kaloo looga fadhiya. Laakiin kolay waddanka argagixisaa ka jirta. Annagu hadda ninkaa ma caddayn karno oo ma oran karno wuxuu ahaa waxaa lagu sheegay argagixisanimada beri buu ka hana, ma oran karno, waa ku jirana ma oran karno, wax cad ma hayno. Laakiin Puntland baa la rabaa laftigeeda iyaduna bal inay warbixinta ay warbixinta ka dhibto, warbixinta ugu dambeysay ay dhiibto. Macallin, anoo ka bixin, maxaa ahaa xaaladii, muxuu ahaa, Maraykanka maanta waxaan maqlayay Bush baa waxaa qodbaynaya, muxuu ahaa, Trump baa qodbaynaya. Khudbadii Xasan Sheekh weli ma la sugaya?
Taasi laxankeedu wuu noo soo socdaa hadda saacadaha, macnihii daqiiqadaha aan hawada ku jirno, insha Allahu tacaala.
Macallin, horta wuxuu isku dayey inuu Calmiskaad la tago oo yidhaahdo dowladdeedu waxay ku jirtaa dagaal bay ku jirtaa, Calmiskaad bay ka dagaalamaysaa, guulana way ka soo hoyeen. Marka markuu baxayeba kii Caydiid Dir oo afhayeenka, muxuu ahaa, wasiirka warfaafinta Puntland baa ka hor dhacay oo wuxuu yidhi waxba naguma darsan, muxuu ahaa, waxba gacana kama geysan, waaba laga soo hordhacayba, iyaduna awal raba inuu khudbad ku jeediso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi. Waxa waa Cabdisalaan oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.